Nabadoon Muxiidiin Xasan Afrax oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Beledweyne iyo isqabqabsiga u dhexeeya dowlad goboleedka Hirshabelle iyo beele kasoo jeeda gobolkaasi Hiiraan, waxaana uu ku baaqay in laga wada shaqeeyo horumarka iyo nabadda Hirshabelle.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa aniga waxaa magacayga waxaa la yidhahdaa Muxudiin Xasan Afrax, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Kisbanaadir. Ilaahay baa mahadle. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo bulshaweynta ku dhaqan meel kastoo ay joogaanba deegaanka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay bulsha waa salaamantiin. Waxaan sidaasoo kalentood si gaara aan rabaa inaan u salaamo walaalahayna reer Hiiraan oo ah haddii Soomaali laysku soo celceliyo deegaanka iyo dadka kaliya oo aan isleenahay waa kuwa ugu horumar jecel. Waxaa maanta laga hadlaana wax burburayaan dhiso waynoo kabkabnaa. Waxaan isleeyahay reer Hiiraan inay jecel yihiin aan ognahay oo caan ku yihiin horumarka iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo in Soomaaliyu ay isu raacdo bulshada kaliya oo saas loo yaqaano taariikhdeedu noocaas u taal, waayo taarikh waxay ku leeyihiin wanaag iyo horumar iyo maaragtay inay ka shaqeeyaan wanaag. Saasaan ku dhaqan annaga. Waxaa marka beryahan soo badanaya hadalhayn ah ee meesha ay ka socdaan waxyaaba aan habboonayn oon wixii dadkaa lagu yaqiin aan ahayn. Haddana waxaan rabaa inta badanoo inay sidooda ku sugan yihiin. Waxaan rabaa ayagana inaan salaamo akhyaartii shalay ka hadlaysay, waxgaradkii shalay ka hadlaayay Hiiraan ayagoo ka hadlaaya horumarka oo inay gaaraan heer Hirshabeelle ay shalay hadlayeen, hadalladooda saasay ku muujinayeen. Waxaan leenahay maanta idinka gaarto. Waxaan rabnaa inaan halkan uga caqli celinno oon fariin u dirno niman odayaal ah, siyaasiyiin ah, xilal ka soo qabta dalka, laakiin hadda uu dhaqmaaya sidii ilmo mulqsho ah ama dad aan wax garan oo gurigoodii dhexdiisa wax ka sheegaya, gurigoodii laga gacanahayo maanta gacanta laga qabta ay tahay. Habeen iyo maalina inta fadhiista meediyihii bulshadii yacnii ku wargelinaya waxyaaba aan habboonayn iyo waxaan jirin ku wargelinaya. Been haddii la sheegaayo, waxaan jirin la sheegaayo ama wax la isku diraayo, waxaa laga rabaa dad loo malaynayo wax ma gartaan kuwaas la dhahay inay yidhaahiin, laakiin dad wax loo qabo oo shalay xil soo qabtay haddana raba inay bulshada isku diraan ma loo dul qaadan karo. Fariimaanu diraynaa, waxaan leenahay walaalayaalow, arrintaas sharaf idinkuma jirto, deegaankana dan uguma jirtee, ka waantooba. Waan u duceeyeynaa ilaah hanuunka leh allidii soo hanuunshaan leenaha. Kuwa wanaagsan oo habeen iyo maalin u taagan sidii Hirshabeelle horumar ku gaari lahaayeenna waxaan leenahay ilaahan idin barayna, idinkana alla idin kaalmeeyaan leenahay. Sharafaad leedihiin, sharaf Allah idin yeelo ayaan leenahay. Kuwaana waa u duceynaa, alla idin soo hanuunshaan leenahay. Qofta iyadoo fiicnaa jirtay ayay iska xumaa kartaa, maqaadir waaye. Waxaan ma ogtahay haddii ay wanaag lagugu yiqiin ama taariikh fiican lagugu yiqiin, taariikhdaada waxaad cuni kartaa saacado aad ugu cuni kartaa adoo cibaadaysanaya 60 sano. Haddii aad hal saac samayso wax fawaaxisha, 60-ka sana waa la ilaabayaa oo raysaa la leeyahay ninka balaayo ku dhaca waa kaas, waxaa saas iyo saas yeelo aan fiicnayn, saasaa la yidhaha. Marka waxaan leenahay odayaasha xilalka soo qabtay oo dalka ka soo shaqeeyey oo ammaanta ee sharafta aan u haynay haddana isbeddelay oo meediyaha fadhiya habeen iyo maalin ee caynaya gurigoodii iyo dowladnimada iyo horusocodka Hirshabeelle mar walba farta gelina, waxaan leenahay ka joogaan. Hirshabeelle maamulay leeyihiin, niman walaalo horaha maamula, madaxweynea jira Mudane Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenaa jira Dabageed, waxaa jira baarlamanaa dhisan, wuxuu leeyahay shirgudoon, guddoomiyaha ku-xigeenaa jira. Intaasoo dhan kulligood reer Hirshabelle ka dhexaysa. Hadda Hirshabeellena dad badanaa degan, meel hal nimuu iska leeyahay ma ahan amba mid hal ciduu leeyahay ma ahan, dad badanaa degan. Dadkii badnaay waxay isku raaceena u dhisan, dadkii badnaay waxay dhisteen in hal qofuu ceebeeyo sax ma ahan, iyo laba qofo sax ma ahan, wax fiican ma ahan. Allah soo hanuunshaan lena.
Arrintaas maamulkan samaysanaa jooga, wixii lagu kordhi kara waa lagu kordhi karaa, laakiin in wax loo dhimaa sax ma aha. Qoftii maamulkaas wax ku kordhi kartaa ha u tagto, wixii ka maqan oo horumarka saacida ka saacidaaya ha ku kordhiso. Qoftaan wax ku kordhayn nayay isku dirin bulshada walaalaha ah oo deegaanka isla ana wada degane, faraha kala baxdaan. Saasaan kula tali lahayn annagu, saasaan kula tali lahayn. Hirshabeelle waa curdan, waa cusub tahay, dhib badana lagala kulma markii la dhisaayey. Deegaanada dhanna sidoo kale loogala kulma, meel kastoo la dhisaayo dhibaa lagala kulmaa. Hadda in wax la dumiyo, in wax la dhisaa isku dhib ma aha. Waxaa fudud in wax la dumiyo, waxaana dhib badan in wax la dhiso. Marka wixii la dhisay kuwa duminaahu ha ka daayaano buriska ay ku dhifanayaan. Dhowrkii biyaanoo la dhisay buriska ay ku hayaan ha ka joojiyaano ee ha u kaalmeeyaano wax yacni horumar lagu gaari karo ha la yimaadano, ha u kaalmeeyaano maamulkan u samaysana meesha, ha ka shaqeeyaano dowlad wanaag iyo dadnimo iyo daldhis iyo horumarin ha u fikiraano. Markay u fikirayaan burburin iyo in markale dibudhac ku yimaado dalka, ha ka waantoobaanaan leenahay. Walaalahayna waa soo shaqeeyeen, xelal badanay dalka ka soo qabteen oo weliba kala duwan. Haddana weli waxay u baahan yihiin inay xil qabtaan, sida ka muuqanaysa meelaha haddaan fiirino dhaqdhaqaaqooda ee nooc ay u subsan yihiin. Marka waxaan leenahay Allah ilaah anu kale Allah soo hanuuniyo. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta arrintaas aan u dhiibannay gacan ha lagu siiyo howlahooda oo ha lala shaqeeyo. Wixii uga daraaya oon wax ku kordhi karan ha iska dhaafaano. Bulshada ayaan la marin habaabin, oo haddii wax eebad la sheegaayo dad ku habboon oo ha sheegaan, odayaashu yay sheegin waxaan jirinoo beena yay sheegin. Deegaanka hore ayay ceebayn, dadka horena ayay ceebayn, ayaguna yay is ceebayn. Intaas waa iga talo. Waxaan leenahay marka maamulku far kaligaana fool ma dhaqdo. Waa jiraan waana la sameeyey, laakiin waxay u baahan yihiin in bulshadu la shaqayso ee in bulshada lagu kiciyo ama laga soo horjeedsho isla shaqayn maaha. Waxaan leenahay nimankaas odayaasha ah oo mas-uuliyiinta ah oo xilligan nasiib u yeeshay inay hoggaamiyaan Hirshabeelle, gacan ha lagu siiyo, ha lala shaqeeyo. Qoftaan gacan sii hayna ha laga ammaan helo, gurigeeda hase ka jirto, afkeena ha qabsato. Ayay isku dirin inta meediya fadhiisato cawee maalin waa ku meediya fadhiye oo kala rooraya. Qoftii maaha nabaad u aada. Waxaa kaloo mudan in loo mahad celiyo akhyaarta oo hogaaminaya si wasiirka arrimaha gudaha oo tageen meesha iyo siyaasiyiinta kaleba oo maaragtay iyo madaxweyne ku-xigeenka meesha jooga dhammaantoodba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin aan leenahay, mahad idinka gaarto. Waxaad qaadeen tallaabo ku dayasho mudan, dadkana Allah garadsiiyaan leenahay, inta qalloocanna Allah soo toosiyaan leenahay, inta toosanna waxaan leenahay Ilaahay ajra ka siiyaan leenahay. Soomaaliya maanta waxay joogtaa meel yacni laysugu soo gurmado, laysku kaalmay joogtaahe, meel lugta layska qabto ma joogto. Meel wax laysku taroo laysla wada dadaalay joogtaahe, meel nin shaqaynaya nin lugta ka jiida inaan naqanno taas waa waxaan ka soo jeednaa, taas waaye. Marka waxaan leenahay walaalayaal, mar kale reer Hiiraan waa mahadsantihiin, yay idin mirar habaabinin laba qof iyo saddex qof oo ayagu dana gaara wataan oo wax gaara danaynaya oon loo jeedin danaynaya, yay idin mirar habaabinin. Ayagana waxaan kula talihaa kolba xelalay rabaan dalka inay kale wax ka naqdaanay rabaan, bulshadana ha ku dhex milmaano. Yay noqonin kalluunkii biyaha ka baxay iska dhintay, yay noqonin. Siyaasi wuxuu ku noolaan karayaa bulshada dhexdeeda. Hadduu ka baxo sidii kalluunka hadduu biya waayo u dhamaayo u dhimanaa, ee bulshadaan lama noolaan karo. Hadda bulshada waa ka bixi waayaan. Bulshada waa og tahay qofta wax ku kordhaysa iyo qofta wax u dhimaysa, bulshada waa kala yaqaaniin. Waxaan leenahay walaalayaal, baryahan sida aad ku shaqayhaysiin Soomaalinimo ma ahan, walaalnimo ma ahan, isu kaalmayn ma ahan, too saacidayhaysa dowladda ka dhisan Hirshabeellena ma ahan. Waxaan leenahay bulshaweynta waxa ay rabto iyo maamulka ay samaystaan kula shaqeeya. Haddaadan awoodi karinana faraha kala baxa.